Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii qiimaha badnaa, Fasaluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah, waxaana idin soo diyaarisay Munadamat Lixsaan liricaayati alijtimaaciya. Barnaamijkan waxaad asilooyinkiisa kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda masaajidka ku dhegan iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Sidoo kale barnaamijkan waxaad dib mar kale uga daalacan kartaan webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com iyo .net, ama YouTube-keeda Ixsaan Media. Fadhigeenan caawa waa fadhigii 25aad. Taariikhdu maanta waxa weeye 5ta bisha Muxaram 1438, oo waafaqsan 6da bisha 10aad 2016ka. Su-aasheenan caawa ugu horreysa raqamkeeduna waa 342. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, muxuu yahay xukumka qofka inkirsan axaadiista Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ama odhanaya Qur'aanka wixii waafaqsan ayaan qaadanayaa, ama odhanaya isagoo ku jeesjeesaya waa axaadiis fara ku rimis ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Shubhadaas ama falsafadaas axaadiista nebiga sal alla alay wasalam lagu inkirayo waa falsafo horraysay, waa muctaqad qadiim ah oo firaqdii luntay qaar ka mida ay la yimaadeen, kuwa mucaasiriinana ay ilaa iyo hadda qabaan weeyaan. Culimmada muslimiintu say isla ogol yihiin, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam ruuxa inkira inuu gaal yahay oo uusan muslimiinta ku tirsanayn bay isla ogol yihiin. Sidaas daraaddeed baa waxay gaalaysiiyeen oy u arkeen inaysan muslimiinta ku tirsanayn firqada la yidhaahdo alqur'aaniya ama isku magacowday oo in asal ahaan ka jirta shibul qaara alhindiya baa asal u ah, kadibna caalamka afkaartooda ku faafsanta. Sababtuna waxay tahay sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo axaadiistiisu inay waxyi tahay, masdar sharci ahna ay tahay oo nolosha laga qaadanayo caqiide iyo cibaade iyo mucaamalaba. Waxaa sheegay Qur-aanka Kariimka aayad fara badan oo ka mid ah oo in sunnada la raaco amray. Waa midda labaadee, Qur-aanka Kariimka laguma camalfali karo ilaa sunnada caddaynteeda in lala qaato mooye. Mithaal waxaa u ah shanta arkaanuul islaamka ah, qodobkiisa labaad waa salaada. Salaada lama tukan karo haddaan axaadiista nebiga la qaadanin sal alla alay wasalam. Qaab loo tukado lama garanayo, leanna Qur-aanku waa duuduubay, axaadiista nebiguna waa sharaxdo, waa faahfaahisay. Sakadii baa la mida, qaab sake loo bixiye lama garanayo haddaan axaadiista la qaadanin iyo qaabkay u sharaxday u faahfaahisay. Soonkii baa la mida, Qur-aanku axkaam duuduuban buu sheegay, laakiin tafaasiisha axaadiistaa bixisay. Qaabkii loo soomi lahaa su-aal buu u baahan yahay. Xajkii baa sidoo kale ah, Qur-aanku axkaam buu sheegay, laakiin tafaasiisha iyo faahfaahinta axaadiista nebigaa yaa sheegtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed see loo cibaadaysanayaa way diintiina loogu dhaqmayaa oo qur-aankii loogu dhaqmayaa haddii axaadiista la inkiro waay? Marka inkiraadda axaadiistu waa inkiraadda qur-aanka waay. Nin qur-aanka meeluu u soo maro waayey oo ku dhiiran waayey qur-aanka inuu inkiro baa wuxuu rabaa si qur-aanka uu ibtaaliyo inuu axaadiista u soo maro, leanna axaadiista haddii meesha laga saaro qur-aanka ku camalfalkiisa waa adkaanaya. Marka waa fikirka zanaadiqada dadka diinlaawayaasha ah ee doonaya weliba inay diinta dumiyaan oo qasadka xun wata oo duulaanka ah ayaa fikirkaa inta badan wata.
Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa ka sii warramay inay imaan doonaan. Xadiis uu ka mid yahay xadiidka Almiqdaam ibnu Macdi Karib Alkindi, saxaabigaasaa nebiga ka warinaya sal lla alay wasalam, ayaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: alaa innii uutiitu alkitaaba wa milahu macah. Qur'aankaa laysiiyey, mid qur'aanka la midana waa laysiiyey. Qur'aankaa laysiiyey, mid la midana waa laysiiyey. Waa axaadiista. Alaa yuushiku rajulun shabcaana calaa ariikatihi, miyaysan dhowayn, way dhowdahaye, nin dheregsan oo dibirsan oo sariirtiisa ku dangiiga oo ku dul fadhiya oo odhanaya: calaykum bilqur'aan, famaa wajadtum fiihi min xalaalin faaxilluuh, wamaa wajadtum fiihi min xaraamin faxarimuuhu. Waa nin dhirgay oo dheregtaasi waxaa laga wadaa waxay keentaa faham xumay horta keentaa. Markaad cuntada iska badisoo dheregto oo dibirto, faham xumo iyo horta damiinnimo way keentaa. Waxaa kaloo keentaa caqliyari iyo xamaaqana way keentaa. Ruux markuu dhergoo tamatuco adduunka ku fidsado, kibir iyo isla weynan iyo inuu qadarkiisa garan waayay dhalisaa. Marka mid axmaq ah oo nacas ah oo dhanka kalena adduunya jiidatay ayaa iska imaanayoo sariirtiisa isaga dangiiga, markaasuu leeyahay qur-aankaa nugu filan, wixii aad qur-aanka ku aragtaan qaata, wixii qur-aanka laga waayana iska daaya, wax jira maaha. Kuwa kaas, kuwa noocaasaa imaan doona buu nebigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qolyahan marka uu nebigu ka sii warramay ee waxyigu ku yimid waa Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tabaraani iyo Bayhaqi keyrkood baa soo saaray xadiidka. Almuhim, culimmada muslimiintu waa isla ogol yihiin ruuxa axaadiista diida ama qaar ka mida inkiraay gaalnimadiisa. Alimaam Ibnu Xazmi caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay: walow ana imra'an qaala laa na'hudu ila ma wajadna fi lqur'aani lakaana kaafiran biijmaci alumma. Hadduu ruuxu yidhaahdo annagu wixii qur-aanka aan ka helno un baan qaadanaynaa, gaal weeye, ummaddoo dhanna way isku waafaqsan tahay gaalnimadiisa buu yidhi. Wuxuu yidhi: waqaa'ilu haada kaafirun mushrikun xalaalu ddami waalmaal. Ninka sidaa lana waa kaafir mushrik ah oo dhiiggiisiiyo xoolihiisuba bannaan yihiin. Marka axaadiista nebiga inkiraaddeedu waa irid laga soo galo qur-aanka inkiraaddiisa, ruuxaasina kuma tirsana muslimiinta. Hadduu sii jeesjeesoo yidhahdo waa gacan ku rimisna, waa gaalnimo gaalnimo lagu sii daray. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uuna laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Allah iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaad ku jeesjeesaysaa? Waxba ha cudurdaarina, waad gaaloodeen baa layidhi. Haddii diinta iyo usuusheedii mabaadida ruuxu ku jeesjeeso, intaasaa gaalnimo ugu filan. Marka waa kufri muqallad ah, waa gaalnimo culus wayaanu isa saaran way. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 343 wuxuu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum sheekhana, ma la soomi karaa haddii Cashuura ay ku beeganto maalin sabti ah?
Cashuuraa waa maalinka 10aad ee bishan aan ku jirno, Muxaram maalinkeeda 10aad baa Caashuuro la yidhaahdaa, sida xadiista nebiga ku sugan fi sixaax wasunanna in la soomaa sunno ah. Ayib, su-aashu waxay tahay marka maalinkaas oy sunno ahayd in la soomo, hadday maalin sabtiya ku hagaagto, ma la soomayaa mise la soomi maayo? Asaxiix wax weeyaan waa la soomi sida saxda ah. Hadday sabti ku hagaagto, hadday axad ku hagaagto, hadday jumco ku hagaagto, waa la soomi. Maxaa ku tusaya? Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam baa ku tusaysa. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hurayra fi saxiixayn, Bukhaari Muslim soo saareen, nebigu uri sal alla alay wasalam: laa yasuumanna axadukum yowma aljumucati ilaa yowman qablahu aw bacdah. Midkiin yuusan maalinta jumcada soomin ilaa inuu maalinka ka horreeyo la soomo ama maalinka ka dambeeya la soomo mooye. Maalinta jumcada maxaa ka dambeeya? Maalinka ka dambeeya waa sabti. Saas daraaddeed nebigu wuxuu leeyay ruuxii jumco soomay sabtidana ha soomo. Soo ma? Waxaa ku tusaya sidoo kale xadiidka Cabdillaahi bnu Camr, Juwayriyana waa loo isnaadiyaa, waana sida saxiixa ku sugan Bukhaarigee. Nebigu sal lla lay slam Juwayriyata binti Xaaris buu usoo galay maalin jumca iyadoo sooman.
Markaasu wuxuu ku yidhi: asumti amsi, shalay ma soontay Juwayriyoy, khamiistii ma soontay? Markaasaa waxay tidhi maya. Afa turiidiina an tasuumii hadan buu ku yidhi, berri oo sabtiga inaad soonto ma rabtaa oo jumcadan maantaa ku darto? Markaasay tidhi maya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam: fa afdirii, afur. Marka haddaad jumcada keliya inaad soonto rabto oodan khamiisna la soo soomin, sabtida inaad la soontana aadan rabin, afur buu yidhi, soonka jebi. Xadiidkaasina waa xadiid sugan, asalkiisuna wuxuu ku yaallaa Saxiix Bukhaariga. Muxuu tilmaamayaa marka? Jumcada maalinka ka dambeeya sabtida ah in sunnada lala soomi karayo. Waxaa sidoo kale tilmaamaya xadiid sixadooda laysku khilaafsan yahay oo uu ka mid yahay xadiidka Umu Salama radia allahu tacaala canha. Waxay tidhi nebiga soonkiisu wuxuu u badnaan jiray sabtida iyo axadda, wuxuuna dhihi jiray waa laba maalmood oo gaaladu ciiddo, waxaan jeclahay inaan ku khilaafo. Axmed, Tabaraani, Xaakim iyo Bayhaqi keyrkood baa soo saaray. Culimmada qaar way taxsiininayaan. Sheekh Albaanina marna waa sugay, marna waa ka laabtay, marna waa sugay. Xukunkiisu waa iskhilaafay xadiidka isaga. Ayib, wuxuuna ku cad yahay inuu nebigu soomi jiray sabtida iyo axadda. Waxaa xoojinaya xadiidka Caaisha radi allahu tacaala canhuma oo Tirmidi soo saaray oo ay leedahay: kaana yasuumu min ashahri asabta waalaxada waalithnain. Bisha nebigu wuxuu ka soomi jiray sabtida iyo axadda iyo isniinta, bisha kalena wuxuu ka soomi jiray talaadada iyo arbacada iyo khamiista. Xadiidkaasi alimaamu Tirmidi baa warinaya, wuxuuna rajaxayaa sida hadalkiisa ka muuqata inuu mawquuf calaa Caaisha yahay. Hadduu mawquuf yahayna kaa marfuuca bay isxoojinayaan. Sidaas daraaddeed waa la soomi karaa sabtida sunno aan iyada lagu khaas yeelayn, hadday tahay ama jumcada lala soomo ama axadda ka dambaysa lala soomo, laa maanica. Waxaa kuu yimid xadiidu Samaa oo rasuulku yuhi sal alla alay wasalam: laa tasuumuu yowma asabti ila fiima ifturida calaykum. Maalinta sabtidaa ha soomina ilaa soon waajiba oo laydinku farad yeelay mooye. Fain lam yajid axadukum ilaa lixaa'a cinabatin, midkiin hadduusan wax kala helin ilaa cinab diirkii mooye, aw cuuda shajaratin, ama geed laantii mooye, falyamdaqhu, ha calaliyo. Wax kale haddaad weydo, geed laantii ama cinab diirkiisa, wax kaleba haddaad weydo, labadaa hesho ku afur, haddayba sabti tahay, waajib waxaan ahayn oo sunno ah. Xadiidkaasi Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maajah iyo Daarimi iyo keyrkood baa soo saaray, waana xadiid laysku khilaafsan yahay, sugnaantiisana waa laysku khilaafsan yahay, dilaaladiisa iyo diraayadiisa macnuhu faa'iidaynayana waa laysku khilaafsan yahay. Jamaahiiru alculamaa, muxadisiinta iyo fuqahada, salafan wa khalafan, waxay u badan yihiin waxaa laga wadaa xadiidkaa samaa maalinta sabtida yaan soon lagu khaas yeelin, nahyigu halkaasuu ku dhacaya. Sidaas daraaddeed haddii ama jumcada lala soo soomo ama axadda ka dambaysa lala soomo, xadiidkan samaa kuma saabsanaa. Xadiidkan nahyigu wuxuu ka hadlayaa alifraad. Sida jumcada aan soon loogu khaas yeeli karin sunno ah, ayaan sabtidana soon sunnaa loogu khaas yeeli karin. Laakiin haddii maalin laga hormariyo ama laga dambaysiiyo, sabtina waa la soomi karaa, jumcadana waa la soomi karaya. Sidaasi waa madhabu jamaahiiri alculamaa salafan wa khalafa. Sheekh Albani caleyh raxmatullah oo mas'aladaa khilaafay jamaahiirta, asagu laba qowl buu leeyay. Qowlkiisii hore jumhuurtuu ku waafaqay, gadaal dambena waa ka laabtayoo xataa haddii maalin laga hormariyo ama laga dambaysiiyo lama soomi kara buu yidhi sabti waxaan waajib ahayn, daahirkaasuu qabsay. Sidaas daraaddeed hadday faham noqoto, fahamka jamaahiirta iyo qaabkay axaadiista isu waafajiyeen ayaa ka xoog badan qaabka Sheekh Albaani iyo keyrkii ay mareen oo dhahaya sabti sunno oo dhanba lama soomi karay. Saas daraaddeed sooma. Weliba waxaa inoo xoojinaya maalinkaa sagaalaad ee Caashuuraa soonkeeda waxaa sunnaa in maalinka ka horreeya sagaalaadna lala soomo, oo nabigeenna wuxuu yidhi sal lla lay waslam, kama fii saxiixi Muslim: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna ataasica. Haddaan gaadho sanadka soo socda, maalinka sagaalaad baan soomi doonaa buu nabi sal lla lay waslam. Maalinka sagaalaad culimmadu waxay ku fasireen Sagaalaad baan soomayaa, tobnaadna waan ku darayaa. Saas daraaddeed baa Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi Caashuuraa oo maalinkaasa tobnaada ama maalin ka dambaysay ama maalin ka horraysay. Marka si aad waxoogaa khilaafkanna uga baxdo, sunnadaana u waafaqdo iyo xadiiskaas, hadday sabti ku hagaagto jumcada la soon ama sabtida iyo axadda isla soon, markaasi wax way okay, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 344 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, ducada maalinka Carafa aqbalkeeda ma waxay gaar ku tahay dadka xujaajta ah mise waa shay caam oo dadkan xujaajta aan xajka aadin iyaguna waa soo hosgelayaan?
Sida xadiidka daahirkiisa ka muuqata, khaas kuma aha dadka Carafa jooga ama xajka aaday ee maalinkaasi. Ducadu waxay ka mid tahay meel walboo la joogaba acmaasha ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadli badan. Maxaa yeeley xadiidka Imaamu Tirmidi soo saaray wuxuu leeyahay khayru ducaa'i ducaa'u yowmi Carafa. Duca waxaa ugu khayr badan maalinta Carafa ducada la ducaysto. Marka ma dhihin xujayday khaas ku tahay dadka xajiyey ee banka Carafa jooga iyo dadka aan teginba, maalinkaasi ducadu waxay ka mid tahay waxyaalaha ilaahay uu ugu jeclay acmaashay ka mid tahay. Midda labaad, ducadu waxay soo xusgelaysaa xadiidka Cabdullahi bni Cabbaas fi saxiixi Albukhaari ee uu nabigu dhihi jiray sal alla alay slam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna. Maalmahaas bisha bilowgeeda ilaa tobankeeda, tobankaa beri camal la sameeyo waa maalmuhu ilaahay ugu jecel yahay. Ducaduna waxay ka mid tahay cibaadaadka ilaahay ugu jecel yahay si ahaanteedaba. Saas daraaddeed ama xajka joog ama ha joogina, maalintaa Carafo in la ducaysto, ducada la badiyo waa mashruuc, waana la aqbali in sha allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 345 wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaan ahay wiil orod badan, ma ka qaybgeli karaa Olombikada ciyaaraha adduunka anigoo matalaya qarankayga haddii ayaan cawradayda muuqanaynin?
Orodka in lagu tartamo oo la orotamo horta asalkiisu waa mashruuc, waxay ka mid tahay ciyaaraha iska bannaan. Nabigeennaa orotamay sal alla alay wasalam, Caaisha la orotamay. Orodkaasi marka waa nooc iska jimicsiya, wax dhib male asalkiisu, laakiin waxba laguma kala qaato. Hadday noqoto in wax lagu kala qaato, khamaar buu noqonaya. Maxaa yeelay ciyaaraha sideedaba ciyaar wax lagu kala qaadanayo oo abaalgud ruuxa lagu siinayo oo inta loo tartamo jaa'iso loo tartamayo sidaana wax lagu helayo, saddex ciyaarood keliyatay shareecadu oggolaatay in jaa'iso lagu kala qaato. Waana midda ku timid xadiidka Abu Hurayra radia allahu tacala canhu ardaa. Rasuulku wuxu uhi sal lla alay waslam: laa sabaqa ila fii naslin aw khufin aw xaafir. Sabaqa waxaa la yidhahdaa waa jaa'isada iyo abaalgudka la siiyo ruuxa tartanka ku baasay, sabaq baa la yidhahdaa. Marka jaa'isadaasi ma ay jirto ilaa fii naslin ya aw khufin aw xaafir, yacni bir lagu toog dhisanayo ama leeb ama waran ama seef ama xabad ama madfac ama saaruukh, wax la toog dhisad ah oo toogta lagu baranayo shiishka, taa wax waa lagu kala qaadan karaa. Ta labaadna waa khufka. Khufka waxaa la yidhaahdaa bimacnaa waa geela tartankiisa, waa geela lagu tartamayo, isagana wax waa lagu kala qaadan karaa bishuruutihi. Ta saddexaadna waa xaafirka, waa qoobleyda tartankooda oo fardaha, dameeraha, baqlaha, iyagana tartankooda waxbaa lagu kala qaadan karaa. Saddexdaa waxaan ahayn nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam maya, lahwi kale iyo ciyaar kale iyo tartan kale oo wax lagu kala qaadan kara ma jiro. Xadiidkaa Tirmidi, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkood baa soo saaray. Tirmidi baa taxsiiniyey, Ibnu Xibbaan iyo Sheekh Albani iyo keyrkoodna way saxiixinaya, waana madhab aljumhuur in ciyaaraha saddexdaa waxaan ahayn waxba wixii aan ahayn aan waxba lagu qaadan karin, waa madhabu jamaahiiri ahlilcilmi. Waa sidaas daraaddeed orodka iyo muxuu ahay banooniga iyo ciyaarahaas kale iyo waxa lagu kala qaadanayo waa wax aan saxsanayn. Haddaa adiga iska orordaysa okay, laakiin jaa-isaan soo hoyiyey oo hawl baan keenay, Waa masalo labaadee olombika tartamadooda shuruuday leeyihiin, quyuud bay leeyihiin. Meeshaa ruux galayna inuu geli waayo wax shareecada khilaafsan maba dhici kartaba, bilaash kaga soo bixi maysa. Markay ugu yartahay xilliga ciyaarahay salaad ku soo hagaagayo way kaa tegi, oo adoo ardohay oo tartankii ku jira miyaad salaad tukani? Waaba lagaa tegi, soo maa? Marka meeshaasi meel laysku maqiiqa ma aha. Waxba waddanna ha u tartamin, magac orod soo hoyeyna waxba sheegi maayo, magac banooni soo hoyeyna wax sheegi maayo, magac orod soo hoyeyna dal waxba ku tari maayo, faanfaan iyo maalmo la sheegsheega waxaan ahayn waxba sheegi maayo. Wax qiimo lahoo waddan uu soo hoyinayo ama ummad ama dal ma jiro. Saas daraaddeed adeer iska danayso, bannaanadaad iska orordo, iska jimicso. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheennan 345 wuxuu leeyahay, cafwan, su-aasheenna 346 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, waxaan leeyahay xaas, laakiin xaaskayga iyo hooyaday iskuma fiicna, waxaa ka dhexeeya xurguf aad u weyn. Hooyaday waxay leedahay fur gabadhan, anigana gabadha waan jeclahay, ee maxaan sameeyaa?
Xaas waa la helaa, laakiin hooyo lama helo. Xaas haddaad kala tagtaan soo mid kale heli maysa, laakiin hooyo haddaad kala tagtaan mid kale aad heli ma helaysa. Masaladaasi waxay ku fadhidaa xadiidka Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi: kaana taxti imra'atun uxibuhaa, waxaan qabay buu yidhi haweeney aan aad u jeclaa, xaas aan aad u jeclahay baan qabay buu yidhi. Wa kaana abii yakrahuhaa, aabbahay Cumarna waa kahan jiray, islaantaydan anugu aan jeclahay aabbahayna waa necab yahay buuhi. Fa amaranii abii an utalliqahaa, aabbahay baa marka wuxuu ii amray inaan furo. Tan soo maaha, iska sidaa buui. Fa abaytu, waan diiday buuhi. Wuxuu yidhi: aabba waan jeclahay, bannaanka iga mar, aniyo islaantayda isu kaanada. Fadakartu dalika linabi sal lla alay wasalam, arrintii baa nebiga u sheegay buu yidhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay sl: yaa Cabdallaahi bni Cumar, talliq imra'ataka, Cabdullaahi ow xaaskaaga fur buu ku yidhi nebigu sal lla lay waslam. Yaa aabbaha yeel wey warkiisa, atic abaaka, aabbaha warkiisa yeel. Alimaamu Tirmidi oo xadiidka warinaya wuxuu leeyahy waa xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkaasaa masalada asal u ah, culimmaduna waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay qabaan sidaa xadiidku tilmaamayo iyagoon kala qaadin, waxay leeyihiin ama hooye ha noqoto ama aabba ha noqdee, haddii xaaska uusan rabin amarna ku siiyo, amarkooda yeeloo sii daa. Si duduuban bay xadiidkaa u qaadanayaan. Ayib, qolyana waxay leeyihiin may ee amarka waalidka la qaadan maayo, reerka lagu furi maayo, raalli ahow baa la leeyahay. Qolyahaas waxay deliishanayaan alimaamu Axmed caleyh raxmatullahi baa nin baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: inna abii ya'murunii an utalliqa imra'atii, aabbahay wuxuu i amrayaa inaan xaaska iga furo, Axmedow, ee maxaan sameeyaa? Imaam Axmed wuxuu ku yidhi: laa tutalliqhaa, furin buu yidhi, aabbaha warkiisa ha yeelin, islaantaa iska furin. Markaasaa ninkii wuxuu ku yidhi: alaysa Cumaru amara bnahu Cabdallaahi an yutallaqa imra'atahu? Soo Cumar aabbihii, Cumar soo wiilkiisa Cabdulaahiya ma amrin xaaskaaga fur, kadibna soo nebigu fur ma dhihin? Adigu maxaad ii leedahay xaaska ha furin? Ha, waa nin wax garanaya. Markaasaa Axmed wuxuu yidhi: xataa yakuuna abuuka mila Cumar, ilaa aabbahaa ka noqdo Cumar oo kale, amarka aabbaha gabadha ha ku sii daynin buuri. Oo aabbihiima Cumar oo kaleu noqon karahayd? Ma noqon karo. Muxuu ka wadaa? Bimacnaa wuxuu ka wadaa Cumar kaana muxaddathan, Cumar inta badan xaquu asiibi jiray. Cumar wuxuu qoonsadayna wax sahlan maaha, nin cadaaladda ka tagana ma ahayn, soo maa? Nin si fudud reer ku burburiyana ma ahayn. Adeer aabbahaa Cumar oo kale ma yahay buu yidhi. Jawaabtu waa maya. Haddii adeer warkiisa ha yeelin buu yidhi. Marka sidaa dhahaya alimaamu Axmed caleyh raxmatullah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah oo isagana la weydiiyey, isaguna saasuu ku jawaabay. Wuxuu yidhi: ma bannaana hooyadaa amarkeeda inaad xaaska ku furto, bal waxaa waajiba buu yidhi inaad hooyadaana baarri u noqoto oo aad qanciso, xaaskaagana aadan sii daynin. Maxaa yeelay Waalidka baarinimadiisa ama uu baarinimo samayntiisa ka mid maaha in reerkaaga aad furto. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah marka qolyo saasay leeyihiinoo waxay leeyihiin xaaladaasi ciddii ay soo aroorto Cumar ahaayey ku timid dadku ma wada ah. Haddii la yidhaahdo jidkaa ha la marana, guryo badan baa dumi, oo waalidka dee qaar waxaa ku jira iskaba masayriba, soo maha? Hooye waxaad arkaysaa kaba masayrsanoo ka qiraysan wiilkeedu islaanta u qabo, ood moodaysaba sidii islaan lala qaboo kale, waaba iska masayrsan tahay. Waalidka qaar ka mida maba qiimayn karaba gurigan iyo dumintiisa iyo dhibka ka dhalanaya. Waalidka qaarkood waxaa laga yaabaa inay saman caqli ahaanba laga yaabaa inay dhiman yihiin. Marka yacni waxay leeyihiin haddii baabkaa la furo guryo badan baa dumaya. Sidaasay qolyahaasi marayaan. Madhab saddexaad baa jira oo dhahaya, yacni Xasanulbasrina waa ka sugan tahay taas aan ka sheegnay Axmed iyo madhab saddexaad baa jira oo dhahaya, tafsiilinaya, wuxuu leeyahay waalidka sababta uu u leeyahay xaaska ha la furaa la fiirinaya. Hadduu sabab sharci oo macquula yahay markaa waalidka amarkiisa waa la yeeli. Hadduusan sabab sharci oo macquula uusan ahaynna warkiisa la yeeli maayo. Sidaana waxaa maray Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah ayaa tafsiilkaa maray. Almuhim, haddaad isla wadi kartana isku wad, waalidka raalligeli, qanci, sasab, yaa isu dabci, reerkaagana hayso. Hadday laba isu kaa qabato, inaad hooyo weydo iyo inaad xaaska weydo, labadaa hadday isu kaa qabtaanood jamcin kari weydo, sina isu waafajin kari weydo, adeer hooyaa ka culuse, islaantan iska sii daa. Yaa hooye iyo islaan la isma dhaafsan karo. Waa haddaad isku wadi weydo waay oo labadooda mid inaad goyso ay noqoto, hooyaha goynin markaa. Haddii ay arrintu intaa ka sokaysood isla wadi kartood isku sasabi karto ood kala qancin kartood kala duwi kartood kala farsamayn kartana yeel oo labada maslaxa jamci. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 347 wuxuu leeyahay saa'ilkan: waxaan leeyahay dukaan, dadna lacag bay ii dhiibteen oo aan dukaanka ugu daray, anigana dukaanka waan biishaa. Biilkaas aan dukaanka ka qaadanaya wax dhib ah miyaa ku jira?
Waa dhib weyn baa ku jira, midaan yarayn ayaa ku jira. Tijaarada iyo ganacsigu waa laba mid. Haddii adiga tijaaro kuu khaasa ay tahay, dukaankuu khaasa, ganacsi adig kuu khaasa, aan lagula wadaagin, sidaa doonta ugu tasarruf, biil ka qaado, waxaad doonta ka qaado, adaa iska leh. Laakiin marba haddii meesha ay ku jirto xaq bini aadan, xoola aad ku shaqaynaysaa meesha jira, dad baa shirko kula ah, markaasi saa doonta uguma tasarufi kartid dukaanka. Ma bannaana inaad biilkaaga ka qaadato oo aad iska gurato. Bal waxaa waajib ah marka hore lacagta laguu dhiibanayay inaad heshiis gashaan, heshiiskaas oo aad ku xaq qaadanayso ama faa'iidada soo baxaysa baasanti ka mida, nisbe ka mida, ama aad wax ku qaadanayso mushahaar joogtaa, ama ha la faa'iido ama ha la khasaaree, anigu mushahaar baan qaadan, xoolahan waan ku shaqayn, mushahaarna waan qaadan, ajiir baan ahay. Ama ma ahe xoolahani waxay soo saaraan hadday faa'iidaan baan boqolkiiba intaa leeyahay, adiguna boqolkiiba intaasaad leedahay. Heshiis noocaasoo labadaa qaab mid u yaalla waa inaad marka horeba ku wada howlgashaan, oo intaan lacagtaba aydaan isu dhiibinba waa inuu heshiiskaasi jiro. Heshiiskaasi hadduu jirana waa inaad kaa ilaaliso. Haddaad mushahaar qaadanaysana mushahaarkaa ku ekow, haddaad faa'iidada wax ka sugaysayna faa'iidada uun sug hadday soo baxdo. Laakiin masruuf baan iska sii guranayaa oo sooma dhici karto inta raasamaalkii dadka cunto, ya oo sooma dhici karto faa'iidadii soo baxday o dhan in adugu qaadatood masruufkaaga ay noqoto. Waxaa la yidhahdaa jahaaliya qarar baa ku jira. Jahaaladuna cuquudda way burisaa, khaasatan cuquudda mushaarakaadka iyo mudaarabaadka. Laabud waa inay cad tahay qaabka wax loo qaybsanayo. Haddii heshiiskaasi uusan jirin oo lacagta la isaga kaa dhiibo ku shaqee un lagu yidhi, heshiiskiinnii hore iyo ku wada howlgasheen baaba baatila. Marka caqdiga saasaaba sidiisaba shareecada aan waafaqsanayn. Sidaas daraaddeed biil ma iska guran karaa oo biilkayga un ma ka qaadan karaa hanti lagula leeyahay? Jawaabtu waa maya.
Waa in dadkii hantidan lahaa wax go'an aad ku heshiisaan, wixii aad ku heshiisaanna waa inaad ilaalisa waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 348 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, salaada subaxa waxay leedahay laba aadaan, keebaa saxa in lagu daro kelimadan ah asalaatu khayru min annowm?
Horta axaadiista nabigay ku sugan tahay sal alla alay wasalam salaada subax in lagu daro alsalaatu khayrun min annowm bacda alxaycalatayn, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax gadaashooda in la geliyo asalaatu khayrun min annowm. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiidka Abu Maxduura iyo xadiidka Bilaal iyo xadiidka Cabdillahi bni Cumar, axaadiis dhowr ay ku soo aroortay. Labada aadaanee salaada subax keebay ku jirtaa asalaatu khayru min annowm oo su-aasha ah? Markaynu u laabanno axaadiista, laba mid bay ku imaanaysaa. Mid waxay leedahay aadaanka salaada subax oo ma qaydayso mid hore iyo mid dambe, ma kala sheegaysee aadaanka salaada subax bay leedahay. Axaadiista qaarna waxay leedahay aadaanka hore, oo waxaa ka mid ah xadiidka Abu Maxduura, nebigu markuu barayay aadaanka wuxuu ku yidhi: waidaa adanta bilwali min asubxi faqul alsalaatu khayrun min annowm, alsalaatu khayrun min annowm. Markaad aadaanto aadaanka hore salaada subax waxaad tidhaahdaa alsalaatu khayrun min annowm, alsalaatu khayrun min annowm. Axmed iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Khusaymiya keyrkood baa soo saaray. Waxaa la mid ah xadiidka Cabdillahi bni Cumar oo isagana aadaanka hore yidhi, oo wuxuu yidhi: kaana fi aladaani alwali bacda alfalaax alsalaatu khayrun min annowmi maratayn. Aadaanka hore salaada subax ayaa waxaa la gelin jiray alsalaatu khayru min annowm oo laba goor la dhihi jiray. Bayhaqi iyo Taxaawi keyrkood baa soo saaray, sanadkiisuna waa xasan sida xaafidka iyo Sheekh Albaaniba ay leeyihiin. Ayib, axaadiistaa markaad fiiriso daahirkeeda aadaanka hore in la gelinayaa kuu soo baxaysa. Asalaatu khayru min annowm inay aadaanka hore ku jirta baa daahirka axaadiistaa ka fahmaysaa. Ayib, waana sida uu marayo Sheikh Alalbani caleyh raxmatullah Thamar Mustataabka iyo Tamaamulminaha iyo wuxuu rajaxayaa in aadaanka hore la geliyo. Ayib, waxaa jira madhabka Shaaficiga ah oo madhabka ummadda Soomaalida madhab ahaan u ahaan jiray ah ama u ah, markaad kutubtiisa ku laabato imaamka Shaafici iyo ardadiisii midna lagama hayo kan hore miyaa la gelinaa mise ka dambaa la gelinaya, lagama hayo. Laakiin asxaabtiisii madhabka u adeegtay culimmada ahaa, sida Imaamu Nawawi uu majmuuca ku leeyahay Sharxulmuhadabka, wuxuu leeyahay marka hadalka iyo itlaaqa asxaabta la fiiriyo waxaa laga qaadanayaa annahu yushracu fii kulli adaanin lisubxi sawaa'un maa qabla alfajri wa bacdahu. Waxaa laga qaadanayaa shaaficiyada culimmadooda hadalkay masalada ka dhaheen, waxaa laga qaadanayaa aadaanka hore iyo ka dambaba in la gelinayo. Kan horena waa la gelin, kan dambena waa la gelin. Ayib, markaasuu wuxuu soo guuriyey Abu Muxamedin Albagawi saaxibu Tahdiib in uu yidhi haddii ka hore lagu daro kan dambe lagu dari maayo fii asaxi alwajhayn. Marka xanaabiladu iyagu sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleh raxmatullahi heyrkiiba ay marayaan, xanaabiladu iyagu waxay qabaan aadaanka dambaa lagu daraya, oo axaadiistan aadaanka horele waxay ka wadaan aadaanka hore waa aadaanka salaada subax, kan dambena aqimaaddaa laga wadaa. Aqimaadana aadaan waa la yidhaahdaa, oo waa kii xadiiska nebigu ahaa ya muxuu ahaayey, maa bayna aladaanayni, maa bayna kulli aadaanayn salaa, soo maahayn? Laba aadaan oo kasta salaad baa udhaxaysa. Labada aadaan maxaa laga wada? Bimacnaa aadaanka iyo aqimaaddaa laga wada. Axaadiis waxay keenayaan aqimaadda oo aadaan lagu magacaabay, marka waxay leeyihiin aadaanka salaada subax ee dambe ayaa lagu darayaa asalaatu khayru min annowm. Almuhim, mas'aladu waa mas'ale aan adkaynoo fiiha saca. Haddii ka hore lagu darana dhib ma leh, haddii ka dambe lagu darana dhib ma leh, ya haddii labadooda lagu wada darana dhib ma leh. Masale ay a'immadu isku khilaafsanaayeen, axaadiistana fahamkeediiyo dilaaladeeday isku khilaafsan yihiin, iyadoo kale masaa'isha noocan oo kaleana mushkilo ma leh, meeshii la geliyaba dhib male insha allahu tacala, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 349 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhow, waxaan leeyahay hal xaas, waxaanahay qof aada ugu daran xagga gogosha, awood aan xaas kale ku guursada ma lihi. Xilliyada ay gabadhu macduurka tahay ama ay umusha tahay, haddii aan u dulqaadan waayo, ma dhihi karaa xaaskayga kaali biyaha iiga soo saar gacantaada ama jidhkaaga meel ka mid ah ani ka mid ah oo aan ahayn maxalka taranka?
Dhib ma leh, haddayba ku anfacayso, ahlan wasahlan. Istimnaaga oo biyaha in ninku gacantiisa isaga keeno, kaas lama ogolo, ma bannaana. Maxaa yeelay wuxuu ka hor imaanayaa waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ila cala aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum hayru maluumiin faman ibtaqaa wara'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Faman ibtaqaa wara'a dalika, waxaan xaasna ahayn, addoontaadiina aan ahayn, ninkii shahwo isaga keenaayey waa xadgudbay buu Alla yidhi tabaaraka wa tacala. Taa marka waa ninku markuu jidhkiisa ama gacantiisa isticmaalayo oo istimnaaga la yidhaha ama siigaysiga waxaana yidhahaan Soomaalidu. Amaa inuu xaaskiisa jidhkeeda ama gacanteeda uu isaga keeno wax dhiba ma laha. Ayib, maxaa yeelay sharcan wax diidaya ma jiro. Istimtaaca mubaaxa buu ka mid yahay. Nabigeennuna sal alla alay wasalam, sida Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Caaisha, waxay leeyihiin dumarka nebigu sal alla alay wasalam: kaanat ixdaana ida kaanat xaa'idan faaraada rasulu llahi sal lla lay slam an yubaashiraha amaraha an tattazira fii fawri xaydatiha uma yubaashiruha. Nebigu sal alla alay wasalam dumarkiisa middood oo caado qabta hadduu damco nebigu sal alla alay wasalam inuu taataabto, wuxuu amri jiray markii caadadu ku cusub tahay oo bilow tahay oy si xoog badan uga socoto, mara gunta buu dhihi jiray. Yacni intan cawrada ah mara gunta buu dhihi jiray. Kadibna nebigu sal alla alay wasalam jidhkeeda kale waa taataaban jiray rasuulku sal alla alay wasalam. Marka taataabashada maxaa ka dhalanaya? Nin xaaskiisii taataabto soo biyo ka imaan maayaan. Marka waa istimtaaca iska bannaan taataabashadaas. Ee muxuu ahaayey, saas daraaddeed baa ahlulcilmiga ay mas'alada si khaasaba u taabteenba oo ay leeyihiin ninku inuu jidhka xaaskiisa meel aan ahayn meesha la diiday, ninkan laftiisa meeshaa wuu iska soo reebay, soo ma? Oo meesha iyada saxarada iyada taas waa mamnuuc, axaadiis fara badan baa ku timi. Laakiin meeshaa waxaan ahayn inuu biyo isaga keeno oo shahwadiisa ku guto way iska bannaan tahay. Alimaam Ibn Xajar Alhaytami Tuxfatulmuxtaajka wuxuu ku leeyahay, imaamkii shaaficiga ah, wuxuu ku leeyahay in gacanta haweentiisa uu ninku biyaha isaga soo saaro, wuxuu leeyahay waa mubaax, waa iska bannaanta. Wakadalika waxaa sidaasoo kale dhahaya Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, imaamkii isagana shaaficiga ahaa, Alghura Albahiya, waa isaguna wuxuu ku leeyahay inuu xaaskiisa gacanteeda ama jidhkeeda isaga soo saaro way bannaan tahay. Culimo kalena saasay uga hadleen. Marka masaladu masale dhible maaha, masale iska bannaan waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 350 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, qof baa ii yimid, waxaan u sameeyey cunto, cuntadiina waa iga diiday. Anigana waxaan yidhi xilahayga ayaa iga furan haddii aadan cunin cuntadan, isagana waa iga diiday, ee sidaas ma iga furan tahay xaaska?
Soomaalidu xilaha iga furantaas waa dhaqan ay u leeyihiin markay doonayaan hawsha inay adkeeyaan, inay yidhaa waxaa xilahayga igaga furan yihi iyo xilaha iga furan iyo xataa dhaarta way kala culus tahay. Ninku hadduu wallaahi billaahi tallaahi yidhaah aad looga rumaysan maayo. Waxaa la leeyahay adeer warkaa naga daaya, ku xila fur baa la leeyahay, ku xila fur, xilahay furan hadduu dhaho bas waay. Marka war Ilaahay magaciisaa ka weyn xilo la furhaye. Marka xilahaa la furayo, reerka la furayo ee qaabkaa loo isticmaalayo, culimmadu waxay u yaqaanaan waa nooca la yidhahdo altalaaqu almucallaq. Furitaanka reerkaaga haddaad shay ku xidho, waxaase hadday dhacaan, hebel hadduu yimaado, haddii cuntadaad cuni weydo, hadday iyada guriga gasho, hadday baxdo, Dalaaq mucallaqaa la yidhaahdaa. Hadduu u niyoodo furitaan markuu hadalkaa leeyahay, waxaa laysla ogol yahay inay furitaan tahay. Hadduusan niyo dalaaq hadalka ku dhihin, laakiinuu doonahayay inuu shaygan ku boorriyo ruux ama uu kaga hor istaago oo sidii macno dhaar oo kale uu isticmaalana, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan xataa xaaladdaa way furmaysaa. Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim, riwaaya can Imaam Axmed, baa waxay leeyihiin markaasoo kale kafaaratulyamiin yay noqonoo, waxaan u jeedaa yamiin bay noqonoo kafaaradeeda ka laasimaysa, dalaaq ma noqonayso, lianna macnuhu waa macno yamiin oo lafdi dalaaq loo isticmaalay. Sidaas daraaddeed furitaan ma ah bay leeyihiin hadduusan niyo furitaan hadalka ku dhihin. Laakiin jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan salafan wa khalafan, xataa hadduusan niyeysnayn way furmaysaa. Wixiiba furitaanka lagu xidhay hadduu dhaco way furmaysaa. Ninkan aad tidhi haddaadan raashiinka iga cunin xilahay dalaaqan, hadduu raashiinkii cuni waayey islaantii waa kaa furanta. Sidaasaa loo badan yahay, wallahu aclam.
Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasheenna 351 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, cilmiga ma ka baran karaa aaladahan casriga ah haddii aan waqti u waayo inaan hor fadhiisto culimmada?
Cilmiga shareecada in la dalbo oo ruuxu raadiyo waa fariida iyo waajib, mid cayni ah oo ruux walba laga rabo iyo mid kifaa'i ah oo dadka qaarkood inay la yimaadaan ay waajib tahay. Asalka cilmiga qaadashadiisuna waxaa asal u ah atalaqi, in aad mashaa'ikhda iyo culimmada aad toos uga qaadato, saasaa asal ah. Maxaa yeelay Alla markuu soo dejinayey waxyiga diintan, markuu soo dejinayey Jibriil baa toos uga maqlay, soo maa? Allah Jibriil baa toos uga maqlay. Jibriilna siduu u soo waday Nebi Maxamed baa ka maqlay ama qalbigiisa uu geliyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamedna waxaa toos uga qaatay saxaabadiisii, saxaabadiina waxay toos ugu gudbiyeen taabiciintii. Sidaasaa cilmiga lagu kala qaato, ishorfadhiisi iyo kulan iyo inaad toos uga qaadato. Qaabkaa way usluubka saxda ah ee cilmiga loo qaato, waa qaabkaa mubaashirka ah. Lianna daalibka cilmiga baranayaayee raadinayaay markuu sheekha hor fadhiisto oo isagoo hor fadhiya cilmiga ka qaataay, maaddada cilmiga ah wax kaba muhiimsan buu sheekha ka qaadanaya, oo muxuu yahay? Qaab dhaqanka iyo aadaabta iyo akhlaaqda sheekha ka muuqata ee ardaygu ku arkayo waa darsi muhim oo laga yaabo maaddadaas uu qaadanayaba inay ugu muhiimsan tahay. Hadduu marka cajal ama uu internetka ka qaato waa lumaya, qaybtaas muhimka ah waa lumaysaayo weensha waa ka baxaysa. Jawaanib badanoo tatbiiqiyo ay leedahay oo sheekha uu ka qaadan lahaabaa iyagana lumaya. Ama ruuxu hadduu ama internet ka qaato ama cajal ka qaato ama saan sheegmaynba, wuxuu ku soo baxayaa hadduu xataa aqoonta yeesho, ruux aqoon leh laakiin edab daran buu noqonaa. Ruux aqoon leh laakiin edab daran. Maxaa yeelay hadduu sheekh si toosa uga qaadan lahaa ixtiraam buu cilmiga ku qaadan lahaa, laakiin maadaama sheekhiisu uu cajal noqday, cajalka markuu dhagaysanayay qaabku ula dhaqmahayey buu cilmiga iyo dadkiisana ula dhaqmaya. Cajalka markaad dhagaysanayso ma ixtiraam badan baad u haysaa? Cajalkii oo hadlahayo oo sheekhii darsiga wado buu telefoon kuu soo dhici, maxaad samaynaya? Ya soo iska aamusiin maysid, kadib soo danahaaga ka qabsan maysid. Marka sheekh markaad rabtana aad aamusiinayso, markaad doontana aad ka hadlinayso, sheekh noocaasa markaad cilmiga ka qaadato soo dadkuna noocaa un ula dhaqmi maysid. Waa maanta midda taagan waay. Yacni dalabatulcilmiga inta badan cajaladaha iyo internetka iyo teknolojiyadaasi waxay sahshay cilmiga ku qaatahay. Inta badan markaad saa u aragtaba waxaad ka dareemi inuusan cilmiga uusan culimmada toos uga qaadan. Maxaa yeele qaabdhaqankiisa edab darro fara badan iyo ixtiraam darro iyo waa nin cajal uu soo tarbiyeeyey waay. Sidaas daraaddeed cilmiga inaad fadhiisato toos u qaadato ayaa muhim ah haddaad heli karayso waay. Ayib, Midda labaad weeya midda kale, marka cilmiga laga qaadanayo biduuni waasita lagu qaadanayo, waxaan u jeedaa biwaasita lagu qaadanayo, inta badan laxni badan buu ardaygu qaataa, laxni fara badan iyo faham khaldan ayuu wax ku qaataa. Ciddii u sixi lahaydna markaa lama joogo. Almuhim, haddaad heli karto inaad sheekh toos cilmi uga qaadato, cajal ha u leexanin, internetna ha u leexanin, cilmiga toos u qaado oo fadhiiso majaalistiisa. Haddaad weydo soo maaha oo sheekhaad ka qaadan lahaydba aad weydaba, yaa dee nin biyo waayey gebagabaysay soomaa markaa. Hadday waxba kuu suuroobi waayaan, si alla sidii ay kuugu suurtagal tahay cilmiga u qaada marka. Cajal ka qaado oo internet ka qaado oo meeshii aad ka qaadan karta ka qaado, laakiin ku baraarugsanow salbiyaadka ay leedahay usluubka noocaasa cilmiga loo qaato, iskana kab oo iska ilaaliyo. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 352 waxay leedahay gabadhan: assalaamu calaykum, waxaan ka shaqeeyaa goobaha dumarka lagu qurxiyo ama lagu caddeeyo, lacagta iga soo gashaay ma xalaal baa?
Waxaad qabatay ku xidhan tahay. Lacagtu waxay ku xidhan tahay waxa aad ku qaadanayso, ma wax shareecadu ogoshahay baa mise waa wax shareecadu ogolayn. Haddii wax shareecadu aan ogolayn aad ku qaadanaysana, waxaad qaadatay waa xaaraan. Waxa aad samaynayseed ku qaadanayso mushaharka ama dadka aad lacagta kaga qaadanayso, hadduu yahay wax shareecadu ogoshahayna waa xalaal, haddii kalena waa xaaraan. Sidaas wey macnaha. Ayib, oo maxaa xaaraama? Oo xaaraama maalan jidhka midabkiisa in la bedelo, washmiga ama takhyiir khalqi illaah, inaad dumarka jidhkooda intaad bedeshiya midabkooda sidaa aad xoola kaga qaadato waa xaaraan. Xaaraantana dembi baaba kuu dheerba, xaaraan keliya meh. Waxaa la mida maalan inaad cawrada faydo. Dumarku waxaa jira markay iyagu wada joogaan qayba ay iska arki karaan jidhkooda iyo qayba aan la ogolayn. Marka ruuxa uu nooc uu ku dhaco walaahow ah ama uu ku dhaco nooc uu ku dhaco buufis ah, buufisku meel walbuu galaa mogta, buufisku xataa isqurxinta wuu galaa. Qaar baa waxaad arkaysaa, anugu ma arkin oo dee in la arkaba ma fududee, laakiin dadka iisoo sheegay ii sheegay waxay leeyihiin marmarka qaarkood xataa waxaa la qurxinayaa xubinka taranka iyo cawrada muqalladada meeshay ku taalla, halkaasaa marmarka qaarkood lala aadaya oo laleeyahay in la xarxardhoo la qurqurxiyo la raba. Marka cawro aad fayday oo aad cilcilaantay oo aad xoolo ku qaadatay, waxaad ku qaadatay waa xaaraan, soo maha? Kashful cawraad waa inaad maalan mawaad nijaasaa isticmaalayso oo waxaa dadka aad ugu samaynaysa mawaad nijaasaad inay tahay mawaad dadkaba dhibayso oo caafimaadkooda dhibaysa. Inaad maalan timihii dumarka timo kale ku daba qabato, wasliga xadiidka khaaska ku soo arooray, adiga qaabka aad u shaqaynayso iyo dadka waxaad u qabanaysaad wax kaga qaadanayso, hadduu shareecada waafaqsan yahayna waxaad qaadatay waa xalaal, hadduu shareecada khilaafsan yahayna waxaad qaadatay waa xaaraan. Sidaas daraaddeed waxaa muhim ah shaqadaasoo kale dadka hayaay ama dadka ka ganacsanayaay inay bartaan ziinada shareecadu ogoshahay waa tee, midda ay diidan tahay se waa tee, si ganacsigooda uga dhigaan wax xalaal ah. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 353 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan dad ka maqlay iyagoo odhanaya waa kiraahiyo in la isguursado bisha Muxaram, ma sax baa?
Asal u garan maayo warkaas, bal wuxuu ka mid yahay min altiyara almuxarama, baasaysigii iyo sharsaadaashigii, belesaadaashigi wax la yidhahdaa jira oo shareecadu diiday inaad wakhti uun waqtiyada ka mida aad tidhaahdo haddii wax la sameeyo ama la isguursado ama ilmo uur galo ama la safro balaayaa dhici, oo yaa kuu sheegay, ama meelaha qaarkood la baasaysto ama xayawaanaadka qaarkood la baasaysto, tiyara la yidhaahdaa. Atiyara shareecaduna waa diiday. Nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Muslim, laa cadwa walaa tiyara, ma jirto waxaas baasaysi. Makhluuqa Ilaahay wax baas qaba ma jiro, zaman baas gooniya qaba ma jiro, meel baas gooniya qabta ma jirto, muxuu ahaay xayawaan baas gooniya qaba ma jiro, wax la baasaystaay ma jiro buu nabigu sal lay waslam. Xadiidka Cimraan ibnu Xuseynna wuxuu leeyahay nebigu sal lay waslam, Laysa mina man tatayara aw tutayira lahu. Naga mid ma aha ruuxii wax baasaysta ama loo baaseeyo. Ya waa loo faalinaya, waxaa la leeyahay maya, tan soo ma aha, kula buruuj maaha baa la leeyahay, ha guursanin, buruujkiinaa kala duwan. Ar maxay tahay buruujkan iyo balaayad akhrinayso? Marka ama adugu baasayso ama ha lagu baaseeye, nebigu wuxuu yidhi dadka noocaa sameeye naga mid maaha, nagama tirsana buu rasuulku sal lla alay waslam. Maad fahanteen? Sidaas daraaddeed bisha Muxaram iyo bil kale toona wakhti guur aan la ogolayn oo uu dhib keenahaya ma jiro. Waa khuraafaad iyo waxaan waxba ka jirin waay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Buruujku waa burjiga wey, yani saas Soomaalida burjiga u taqaanaa. Su-aasheenna 354 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ka shaqeeyaa markas islaami ah oo aan dadka ku barno qur-aanka iyo culuumtiisa. Waxay waalidiinta qaarkood ii keenaan si gooni ah hadiyado qaali ah, laakiin maamulka markaska ma oga. Maadaama hadiyadahaas la iigu keenay inaan halkan ka shaqeeyo waxna soo saaray darteed, ma ii xalaalba maadaama aan layla ogeyn?
Waxaa la keenaya santarka ama markaska waxay ku xidhan tahay ruuxa baxsanaya ama keenaya qasadka uu leeyahay. Mar waxay noqon kartaa waxa la keenayay hadiyaddu in markaska ama santarka lagu taageerayo, mar shaqaalihiisoo dhan baa lagu caawinaya, loola qastaya. Bar waxaa dhici karta shaygan la keenayo inuu sabab u yahay markasku, sabab u yahay. Haddii intaa ama wax la mida ay tahay, adiga si gooniya uma qaadan kartid. Markaskaa loogu talagalay, xaruntana loogu talagalay, masjidkana loogu talagalay, dadku ku sadaqaysteen, adiguna waxaad ka tahay macallin ama shaqaalaad ka tahay, si gooniya uma qaadan kartid. Laanna meeshii loogu talagalay ma tihid adiga keligaa maaha, ama waa lagula leeyahay ama lagumaba talagelinba. Laakiin haddii cidda keenaysa, muxuu ahaayey, abaalgudka keenaysa ama waxtarka iyo dacmiga keenaysaay, haddii uu ula jeedo shakhsi mucayan ah oo markaska ka tirsan inuu ku caawiyo ama uu ku dhiirigeliyo, macallin mucayana maalan oo si gooni ah, qolo maamulka ka mid oo si gooni ah, wahaakada, haddii cid gooniya uu ugu talagalay ruuxan bixinaya, ciddii goonida ahayd baa iska leh. Marka adigaa loo baahan yahay inaad kala ogaato dadkan iyay ugu talagaleen. Haddii waxaan lagugu talagelin intaad qaadato oo loogu talagalay xarunta aad adugu si gooniya u isticmaalto, hadda waxaad tahay nin isbaaro dhigtay baa tahay. Ya waxaagu waa isbaaro dhigasho waay. Waxaan meeshii loogu talagalay waa inaad geyso waay. Wixii adiga si khaasa lagugu talagaloo laguu siiyo oo cidda baxsanaysa ay niyadaa ku baxsato, adigaa iskale. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheena 355 wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, xadiidkan ku soo arooray fadliga bisha Muxarama saxba oo odhanaya man yubaarik innaasa bihada ashahri alfadiil yaxrumu calayhi annaar?
Wax jira maa waxaas. Yani xadiidku wuxuu leeyahay, warka waa xadiis mebaa ware, ruuxii u tahniyadeeya ama ugu mubaarakeeya bishan fadliga badanee Muxaram, dadka ugu mubaarakeeya, ugu tahniyadeeya, naartaa korkiisa xaaraanka ah. War waxaasi xadiis ma noqon karo. Xadiista nebigu sal alla alay wasalam dhadhan bay leedahay, dhadhan. A'immada sinaacada xadiidka ayagoon sanadba fiirin marmarka qaarkood waxay kala garan jireen hadalka sidan u yallaay inuusan lahayn dhadhankii hadalka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka warkani war jira maaha, kutubta sunnadana wax ku yaalla maaha. Tahniyada bilaha iyo zamanka iyo xilliyada laysugu tahniyadeeyana waa masale asal ahaan iska bannaan, laakiin wax nas iyo xadiid gooniya uu ku soo aroorayo ma ay aha. Saas daraaddeed wax jira ma aha hadalkaasi, xadiidna maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna 356 waa su-aasheena ugu dambaysa fadhigeennan caawa. Wuxuu leeyahy saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekhana, ma sunnaa in safka janaasada laga dhigo saddex saf?
Jawaabtu waa haa, waa sunno in safafka salaada janaasada saddex laga dhigo. Laba xadiid baa ku soo arooray. Xadiid waa xadiidka Isagaan ku kaaftoomaynaa Malik ibnu Hubayra, rasuulka uu ka warinaya sal alla alay wasalam, oo rasuulku wuxuu yidhi: maa min muslimin yamuutu fayusallii calayhi alaaatu sufuufin min almuslimiin ila awjab, wa fii lafdin ila gufira lahu. Ma jiro ruux muslim ah oo dhimanaya oo ay korkiisa ku tukanayaan saddex saf oo muslimiinta ka mid ah, ilaa haddii la helo wuu waajibsaday, awjaba. Riwaayo kale waxay leedahay waa loo dembi dhaafay. Marka saddex saf in laga dhigo waa siday Maalik iyo aimo badan ay samayn jireen, ayagoo xadiiskan ku camalfalaya. Xadiidka waxaa soo saaray Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maajah wuu saxiixinayaa Tirmidi, waxaan u jeedaa Xaakim baa saxiixinaya, Dahabi baa ku waafaqay, Tirmidi, Imaam Nawowina way taxsiininayaan xadiidkaasi. Marka iyo xadiis kaloo shaahidu ah baa jira oo tilmaamaya sufuufta janaasada in saddex iyo wixii ka badan laga dhigo. Yacni xataa dadku hadday yar yihiin, sida uu samayn jiray oo Maalik iyo a'immadu samayn jireen, dadku hadday yar yihiin in xataa laba laba laga dhigo, laakiin sufuuftu saddex noqdaan. Xadiidkaasaa tilmaamaya, bimacnaa ruuxan lagu tukanayo ayaa waxay u leedahay faa'iide siyaada oo dembi dhaaf iyo in khayr u waajibo ayaa ka dhalanaya. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.